Ictisaam iyo Umal ay soo direen oo Hargeysa maanta laga aqbalay oo kor hadalkii loo yidhi, oo Hargeysa gudaheeda ummaddii diinta lagaga saaray oo sidani la leeyahay diinta ee ku soo laabta.
Waxaynu u baahannahay inaynu dib ugu laabanno diinteenna iyo caqiidadeenna iyo ummaddii islaamka ayadaynu ka mid ahayn, inaynaan ka didin, ka irdhoobin, dib ugu laabanno.
Halkaa igu qabo, ummaddu goormo ayaa diinta ka baxday? Maanta ma shaksi reer Somaliland oo Somaliland gudaheeda ku nool oo diinta ka baxay ayaa jira? Waa maya. Muuqaalka like saarsiina, share garee. Haddaba haddaad isweydiinayso maanta ninkani hadalkani waxa ka yeedhsiiyey, wax kale ma ahan, waxa uu hore ugu nabad galay ereyada noocan ah ee ummadda uu ku tilmaamayay.
Ummaddii dhowr iyo labaatanka sannadood ama dhowr iyo afartanka sannadood tawxiidka lagu akhriyey, yuhuudi yaroo Ilaahay ka go'ay oo Alla nacdalay oo maqduubi calayhi ah ayaa loo cayaaraya oo loo boodboodaya oo sidaa inoo dhex qaadaya. Ummadda tawxiidkeeda ha ku noqoto.
Maalintaasna wuxuu lahaa tawxiidka ee ha loo laabto, sidii innagu aynu tawxiidka aynu dafirnay. Maantana waa kaa la soo shir tegay 100% inaynu diinta ee aynu ka baxnay. Kanoo keliya maahan, waa kan isaguna Sheekh Maxamed Kaariye oo isaguna 100% ummadda sidani ugu baaqaya.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nughayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta. Haddaad juuq tiraahda gacan biraan kugu qabanayaa, dee adna yuhuud baan leedahay, annaguna Ilaahay baanu leenahay.
Ilaahay baan annagu leenahay buu yidhi, idinkuna hee yuhuud baad leedihidiin, isagoo ka jawaabaya ereygii haa cid kastoo ixtiraafka Jamhuuriyadda Somaliland ka hor timaada, sheekh iyo shariifkuu doono ahaadee, gacan bir ah ayaa ay xukuumaddu wax kaga qabanaysaa iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland oo labadooduba isgarabsanayaan. Isla isagoo hadalkaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi hadalkani ah yuhuud hee haddaad leedihidiin, annaguna Ilaahay ayaan leenahay, idinkoo ayaa yaan Ilaahay lahayn, ma annagaan Ilaahay hee lahayn? Iyuu ka turjumayaa, waxa uu ka turjumayaa isaga iyo cid kastoo aragtidiisaasi qabta iyo baaqii Ictisaam ay kasoo dirtay 2 cisho ka hor isla Muqdisho ee kani ahaa sida halkani kaaga muuqata ay ugu baaqeen culimada Jamhuuriyadda Somaliland ay fadhiga ka kacaan 100% oo ay ka badheedhaan aragtida xagjirnimo ee ay aadka u qarsanayaan, iyana ummadda ay 100% ugu baaqaan in ay ummaddu dagaalanto oo ay la dagaalanto isla cilaaqaadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Israa'iil ka dhexeeya iyo aqoonsigii Israa'iil iyo Somaliland ay laba dal ay isku aqoonsadeen. Innagu ma waxa aynu duulimaad aynu ku nahay ummad halkaa Falastiino ku nool? Waa maya. Ma dal kale iyo dad kale ayaynu duulimaad aynu ku nahay? Waa maya. Waxaynu samaysanay waa cilaaqaad aynu dad adduunka ku nool iyo waddan jira ah oo adduunkana saameyntiisa ku leh, ha wanaagsanaato ambabase ha xumaato, wax innaga inoo yaala maahan. Muhiimaddu waxay tahay innagu inaynu cilaaqaad siyaasiya aynu la yeelno, kiibaynu maanta aynu la samaynay. Balse maanta Hargeysa gudaheeda waxaa ereyadani loogaga dhawaaqayaa waxay tahay sidii hee bulshada loo kala qaybin lahaa. Ninkani hadalkiisa isagoo sii wata ayuu yidhi: Israa'iil hadday diyaarada nagu hee xasuuqday, diyaarada nagu garaacdo, 100% diintayada ma bedelayno.
Wixii dhacaya ha ka dhacaan. Wallaahi haddii kurkaana lagu goynayo, haddii diyaaradaha droonka Israa'iiliyiintu Hargeysa gudahood lagu dilayaan, lan nughayir wala nubadil, bedeli mayno mowqifka shareecada iyo diinta iyo caqiidadu ay noo yeedhinayso.
Yaa ku yidhi diintaada bedel? Yaa ku yidhi waa lagu xasuuqaya haddii aad diintaada bedeli weydo? Waa su'aalo ku hor yaala oo jawaabteeda lagaaga fadhiyo. Adiga ayaa yidhi dood ayaan 100% rabaa adigoo masaajid hee ku jira. Waxaan ku odhan lahaa doodda horta marka hore masaajidka kala soo bax. Oo kale su'aal yar oo aad u muhiima oo sidaa usii burnayn ayaan culimadaasi weydiinaya, taasi oo ah madaareesadaha iyo macadyada aad wax ku dhigtaan ee welibana Qur-aanka iyo diinta aad ku dhigtaan, hal bil maahee hal maalin oo keliya bilaash ka dhiga, ma ka dhigi kartaan? Waa maya. Haddana lacagee aad kaga qaadataan 100% oo intaasoo macadiyo, intaasoo madaraasood, oo intaasoo private, oo intaasoo iskuulo private ihi ay idiin furayeen oo ummadda 100% aadee wax ku bartaan oo diinta aad ku bartaan. Waad ku mahadsantihiin aad ummadda aad u faa'iidayseen. Ilaahay khayr iyo ajar iyo xasanaad haydinku bedelay madaraasadaha iyo macadyada iyo iskuullada aad wax ku dhigtaan 100%.
Bilaashee ummadda uga dhiga. Maanta haddaba waxa ayaan darra ah in Hargeysa dhexdeeda lagaga dhex dhawaaqo iyada oo lagu hadlaayo afkii ummadda oo dhan, sida uu afkiisa uu ka leeyahay. Annagu hee 100% waa inaynu diinteennu u laabanaa, waa inaynu dadkii islaamkaa u laabanaa ee aynu ka cararnay. Ma dad islaam aynu ka yaacnay? Ma diin islaam aynu ka baxnay? Waa maya. Waa su-aal jawaabteeda u baahan loogana fadhiyo ninkaasi, isagoo aan ku hadlaynin welibana afka shakhsiyadiisa ee oo ku hadlaya afka ummadda reer Somaliland ee uu ku dhex nool yahay ayaa uu sidaasi ka dhawaajiyey. Maxaa haddaba ay uga socdaanay uga dan leeyihiin arrimahani in xabsiga la dhigo? Waana la dhigayaa 100%, waaban hubaaba anigu oo su-aalahani aan halkani anigu iminkaan ku weydiinayo kuwo la mid ah ayaa maanta miiska saraakiisha u yaala, britoolana lagu hee weydiin doonaa, sababtoo ah ummad dhan ayaa ay diintii ay ka saareen. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay isagoo oo ninkani kan kale sheekhi isagoo afkiisa aan ku hadlayn isaguna baleeg isku aragtida ay qabaan, labaduba kumay hadlin af shakhsiyadooda, waxa ay ku hadleen annaga erey ah oo macnaheedu ay tahay guud ahaan annaga ummadda reer Somaliland. Isla hadalladaasi ay ku hadlayaanna 100% maanta social mediaha hadalladaasi viral ayaa ay ka noqon doonaan, luuqadaha English, Carabic intaba waa lagu turjumi doonaa. Taana ku seexda kuna soo toosa. Sidii habeen hore isla Horn Diplomat ay u turjuntay hadaladii Xasan Xabaalo Fadhe iyo sidoo kale hadaladii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaas si la mid ah ayaa loo turjumi doonaa oo Carabi ahaan iyo Ingiriish ahaanba lagu turjumi doonaa, iyadoo oo welibana title looga dhigi doono hadalkaasi meel ku qorta culimo Somaliland ku nool oo Hargeysa ku nool oo kasoo horjeestay aqoonsiga Israa'iil kuna tilmaamay xaaraan maqdaca inuu yahay. Ereyada ereyo la mid ah oo buunbuunisa ood garanaysaa saxaafadda Carabta 100% dagaalka ba'an ay kula jirtay iyo cid kastoo maanta Jamhuuriyadda Somaliland iyagu diidanaa ictiraafka la ictiraafay oo ka garaabi waayey dulmigii ummadda reer Somaliland loo geystay, sidoo kalena raba ummadda 60 milyan kor u dhaafaysa inay ku qufulnaato isla Somaliland oo aanay noqon dal madax bannaan oo adduunka wax la qaybsada. Adduunka maanta wax diima la idhaahdo wax laguma qaybsado. Adduunka 8 bilyan dad gaadhaya ayaa 100% ku nool oo qof kastaaba qofka kale uu u baahan yahay cilaaqaadkiisa, sidoo kale inuu la xidhiidho oo xidhiidh uu la yeesho. Waxaasoo dhan oo ka maran 100% waxa la idhaahdo diin, oo shaksi kastaaba diintiisa uu gaar u haysto, shaksi walbaaba diintiisa iyo dhaqankiisa isagoo ka tegaynin, qaarna ay kaba tagaanba, ayaa 100% ay dadku wada xidhiidhaan oo cilaaqaad adduunyo uu ka dhexeeya, sababtoo ah waxaynu saarannahay hal markab, kaasi oo ah dunidani aynu ku noolnahay. Dunida aynu ku noolnahayna shakhsi walbaaba sida inagu diinteena Islaamka aynu 100% u jecelnahay, si lamid ayuu mid qof kastaaba diin kala haystaana u jecelay. Saan u jecelnahay in diinteena loo ixtiraamo 100%, si lamid ah ayaa ka kalena u jecelyahay. Adigu nafta kugu jirta mid walba maanta qof kastoo adduunka ku nool waa ay ku jirtaa, madow ahaado, cadaan ha ahaado, Yuhuudi ha ahaado, Katoliga ha ahaado, gaal ha ahaado, iyo qof aan diinba haysan, oo adduunka maanta 100% way ka buuxaan dad aan iyagu diinaba aan aaminsanayn, keliyata aaminsan Ilaahay. Markaa 100% adduunka noocadaasi haddana iyadoo ay saas tahay dadku wada cilaaqaad ay leeyihiin, sababtaa ma la kala maarmaayo. Maantana Somaliland dhabbada ay qaaday waa dhabbadaasi, iyada oo dal ah ayaa maanta ay dunida ay cilaaqaad siyaasadeed ay la yeelatay. Waxbana kama gelin Jamhuuriyadda Somaliland dalka ay xidhiirka la yeelanayso cidda ay cadowga ay isku yihiin. Waa haddii ay xasuuqayaan iyo iyaga haddii la xasuuqayo, iyagu hadday xoog weyn yihiin iyo kuwa la dagaalamaya hadday xoog weyn yihiin, iyaga wax u yaala ma ahan, waxay dhexgalaysana ma ahan. Muhiimaddu waxay tahay waa in cilaaqaad siyaasadeed dal walba ciddu doono ha ahaado, amba Yuhuudi ha ahaado, amba gaal ha ahaado, amba Katolooniga ha ahaado, wuxuu doono ahaado, diintu doono haysto, danaheena siyaasadeed cid walba oo maanta danteenna iyo dalkeenna iyo jiritaankeenna ogol, inaguna waa inaan ogolaano, waana inay xukuumaddu tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado, sida ay hore u sheegtay, cid kasta oo bulshada ka dhex kacda oo isku dayeysa inay kala qaybiso ummadda reer Somaliland. Kuwa maanta Jimcaha maanta hadlayna waxaa keliya ti ay u dan leeyihiin waa 100% inay bulshada reer Somaliland kala qaybiyaan oo ay samaystaan kuwa iyaga la aragtiya. Markaan kuley tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, macnaheedu maahan in cirdigooda, sharaftooda iyo dadnimadooda lagu gafo, balse waxaase ay ku hadlayaan.
100% waa in laga soo maydho, waa inay sheegaan ummadda reer Somaliland halka ay diinta ay kaga baxeen. Ilan afkooda ninkani, ila ninkan isaga afkiisa ka yidhi waxa waa inaynu diinta aynu kusoo laabanaa, diinta ummadda reer Somaliland halka ay kaga baxday. Waa inuu jawaabtaasi uu ka bixiya, isagoo welibana ku hadlaya afka ummadda reer Somaliland ayuu ereygaasi yidhi. Sidoo kale ninkanina waa in la weydiiyo halka ay Israa'iil ay ku tiri waa inaad diinta aad ka baxdaan, haddii kale waa idin xasuuqayna. Ilaan isaga ayaa afkiisa ka yidhi, isagoo afka ummadda reer Somaliland ku hadlaya. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo. Nimadan kugu daray, ninkani isaga Maraykanka ayaa laga soo tarxiilay sababo welibana la xidhiidha ururo argagixisnimo inuu ulug ku lahaa. Maantana Hargeysa ayuu ereyada noocaasa dhexdeeda uu kaga dhawaaqayaa 100%. Si kastoy tahay, maanta baaqii laga soo diray Muqdisho, Ictisaam soo dirtay, jawaabteedii Hargeysa waynu ka dhex maqalnaa, indhihii noloshana waynu aragtaan. Waxaan sugaynaa keliyata waxa ay tahay jawaabta ay xukuumaddu ay ka bixin lahayd iyo ballankii ay qaaday sidii ay u fulin lahayd, ee ah cid kasta oo hadduu yahay sheekh iyo shariifba, cid kastaba inay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonto hadduu kala qaybayo ummadda iyo ka hor yimaado aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uu diimeeyo. Jawaabta xukuumadda dhankeeda ayaa looga fadhiya. Waa inay muuqaalkani muuqaalkayga. Wasalaamu calaykum.